Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaanaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa SRK ama Shah Rukh Khan, sida u taqaaniin saaxiibayaal, ayaa wuxuu qayb ka noqon doonaa filimka lagu magacaabaya Raaka oo Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay ayuu qayb ka noqon doonaa. Filimkan Allu Arjun ayaa wado. Filimkanna waa filim weyn. Atlee ayaana filimkan director ka ah iyo dhowr gabdhood, saaxiibayaal. Filimkanna waa big budget, waana big movie. Markii hore Allu Arjun ayaa hogaamiye ka ahay, big movie ayuu ahay, laakiin hadda waa sii laba qarxay maadaama SRK oo kasoo muuqan doona, saaxiibayaal. Doorkan SRK waa uu aqbalay ayaa la leeyahay, lacag xataa kuma qaadan doono. Marka hore Akshay Kumar ayaa qorshe ahay doorkan inuu qaato, saaxiibayaal, laakiin hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Akshay Kumar chance ayuu u waayay filimkan Raaka, laakiin SRK ayaa filimkan dhanka Atlee xaggiisa kasoo galay. Muuqaal kooban oo special video ah ayuuna ku yeelan doonaa, saaxiibayaal. Haddii Allu Arjun marka horeba oo la isdhahaya Allu Arjun ayaa filimkan hogaamiye ka ah, cirka sare ayuu galaa, hadda SRK ayaa muuqaal kooban ku yeelan doono. Filimka muxuu noqon doonaa? Maxaana kasoo bixi doona, saaxiibayaal, meeshaas haddii oo SRK oo kasoo muuqdo? Horta Allu Arjun waxaa u maleysaa xoogaa inuu hoos geli doono, saaxiibayaal. Taageerayaasha SRK na buuq fara badan ay ku furi doonaan taageerayaasha Allu Arjun. Horta waa sax, Allu Arjun iyo SRK isku maqaam ma aha. SRK waa atooro weyn oo banaankiisa ku dhaca soo shaqaystay. Allu Arjunna hadda ayuu madaxa soo qaaday. Sidaa darteed markaa Atlee ayaa wuxuu ku qanciyey SRK inuu muuqaal kooban ku yeesho, saaxiibayaal. Warbixinadana dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, dhaawacyada Tollywoodka aktarada waaweyn waxaa kusoo biirtay gabadha rugcadaaga ah ee lagu magacaabo Rashmika Mandanna, saaxiibayaal. Gabadhan waa gabar dhankaasi Karnataka kasoo jeeda, laakiin wuxuu si toosa u saldhigatay fanka Tollywoodka, saaxiibayaal, markay filmadii Pushpa iyo filmo kaloo Vijay Deverakonda ee la sameysay iyo jilaayaal kale. Sidaa darteed gabadhan ugu dambeyntii, saaxiibayaal, dhaawac ayaa dhanka cajirka iyo saydaha kasoo gaaray gabadhan, ayadoo sameynayso heesaha qoobka ciyaarka ah, iyadoo sameynaysa filimkeeda Meesaa ayaa dhaawac culus soo gaaray. Hadda iyo koow ah waxaa layidhi 7 isbuuc ilaa iyo 8 isbuuc waa in aan nasataa. Walle fanka Tollywoodka balaayaa ka socoto. Fanka Tollywoodka, habaarka fanka ee Bollywoodka miyaa haysto? Reer Bollywood maa soo habaarooyo Tollywoodka? Ma ogi. Ilaan filmadii Bollywoodka ay qarseen noqdeen markay filmada oo Tollywoodka ay soo baxayaan, saaxiibayaal, hawada ayay ka qabsadaan. Marka inkaarta Bollywoodka miyaa haysato nimankan reer Tollywoodka? Ma aqaano. Hadda waxaaba loosoo dhigtaba Rashmika Mandanna iyo atrishooyinkii ayaa loo soo dhigtay. Markii hore jilaayaasha waaweynaa laisku ogaayay, Allu Arjun, Prabhas iyo NTR iyo Ram Charan iyo dadkaasaa lagu ogaayay. Adiga Allu Arjun kuma jire. Sidaa darteed marka hadda warbixinadii ugu dambeeya waxayba sheegayaan Rashmika Mandanna ayadana sidoo kale waa dhacday, 8 isbuuc tigid ahaa loo jara. Meeshan waa la wada socdaa. Adi 8 isbuuc tigid eh wax lee yeerayo, wax oo 4 isbuuc xataa la nasanayo maba jirtaba. 8 isbuuc, 6 isbuuc markay ugu yar tahay aa yeerayso adiga. Hadda Rashmika Mandanna ayadana tigidkii waxay gashay, wadadii waxay gashay NTR iyo Ram Charan iyo Balakrishna iyo Pawan Kalyan iyo Chiranjeevi ee gashay. 8 8 isbuuc safkii ahay ayay gashay, saaxiibayaal. Gabadhan weliba waxaa la leeyahay dhanka cajirka dhiig ayaa uga furma dhanka seedaha. Sidaa darteed marka qalliin deg dega ayay geli doontaa gabadhan. Filimka Meesaana waa la hakiyey. Meesaa waa la dhammaystiray, laakiin hees ayaa loo baahday oo qoobka ciyaar ah oo gadaal dambe laga duubayay. Heestii ugu dambeysa ayadoo la duubayo ayaa gabadhan dhaawac soo gaara, saaxiibayaal. Sidaas ayaana heestii hadeertaan loo hakiyey, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Suuriya. Suuriya filimkiisa TJ Gnanavel oo directorka uu ka yahay, ninka lagu magacaabo Suuriyana uu hogaamiye uu ka yahay, filimkan duubistiisa si aan innaba aan caadihin ayay u socotaa. Walle Suuriya wuxuu kusoo baxay nin shaqo markii filimadiisii burburayay oosan u joojin. Atoorayaasha qaar waxay sameeyaan laba filim, saddex filim markay ka burburaan, saaxiibayaal, yar yar amaadan ama ha weynaadaane, atoorayaasha qaar way niyad jabaan, wax filanna ma qaataan. Laakiin Suuriya wuxuuba taagan yahay filimkii la isiiyo haddoo burburo waan ka soconaa, filim kalaan sameyna. Waa la duubaa, waa la dhammaystiraa, tiyaatarada intaa la saran filim kalea la duubayaaba. Jaa hadda micnaha jadwalka ugu horreeya gabagabuu ku dhow yahay, saaxiibayaal. Waxaana lagu duubayaa magaalada Chennai gudaheeda, deegaan lagu magacaabo Egmore ayaa lagu duubayaa deegaankaas. Jadwal aan inaba aan caadihan ayaa socda. Suuriya iyo Kayadu Lohar ayaana halkaas jooga, saaxiibayaal, oo duubista si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa. Sidoo kale Suuriyana filimkan wuxuu ku matalaa dhakhtar Abushan Rubi, haddii aad taqaanaan.
Ayuu ku matalaa. Waa dhakhtar dadka masaakiinta 5 5 rubi ku daaweeyo, waana dhakhtar weyn, saaxiibayaal. Suuriya marka waa nin shaqo. Hadda waxaa u diyaarsan Vishwanath and Sons. Sidoo kale Suuriya 47 waa u diyaar. Hadeertaana Suuriya 48 ayuuba bilaaba oo duubistiisa ayaaba socotaba, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanadeena kale waxaa kamid ah oo ahnad aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabaya Ram Charan. Ram Charan asagana warbaa kasoo yeeray, saaxiibayaal. Filimkiisa Ram Charan 17 hadda ma aha xilliga la daawanayo, saaxiibayaal. Horto Ram Charan 17 dadka ku fikiraya 2027-da kala barkeeda meelahaas ayaa la daawanaya. Dadka ku fikirayo waa ay qaldan yihiin. Saadaashu hadda waxay leedahay 2027-da December ama November, waa labada bilood oo sanadka dambe u dambeyso, ama 2028 January Sankranti, 2028 Sankranti, ama 2027-da labada bilood ee ugu dambeyso, November iyo December. Labadaas option ayuu haystaa, mid kamid ah ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Ninkan odagaa hadda qalliin ayuu galay, wuxuuna ugu jiraa diyaargarow filimkiisa Ram Charan 17 si uu bilaabi lahay duubista. Hadeertaana 8 isbuuc ayuu nasan doonaa iyo wixii kaloo ka dheeriyay oo ku darsado. Ram Charan oo annagana waa naqaanaa, aabahaya filimkiisa la daawanaa Chiranjeevi aan soo daawanaa wax la dhahay ayuu yaqaanaa, xafladda madax shubka aan samaysana wax la dhahay waa yaqaanaa. Ninkan odagaa Ram Charan fasaxiisa waa uu badanyahan, waa la yaqaanaa adiga, laakiin fasaxiisoo badan Sukumar ku xiriira oo inta badan filimadiisa pan India marka ay yihiin inta badan daaho. Isku dhudhubsa adiga 2 sano filimkan waa la duubaa adiga 2 sano. Maybe waxaa macquula 2028 xataa duubista inay gasho ayaa laga yaabaa. Ninkan odagaa fasaxiisa tirada badan la yaqaano awgeed inuu waqtigaas ay gasho xataa waa macquul, saaxiibayaal, laakiin waan ka warsugi doonaa wixii kasoo baxo. Laakiin saadeertaan dhammaadka 2027-da ama Sankranti 2028-da ayaa la daawan doonaa filimkan, saaxiibayaal, Ram Charan 17 la dhaho. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah The Paradesi. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, 6da Agoosto ama 5 maalmood kadib ayaa lasoo bandhigi doonaa teaser aan inaba aan caadi ahayn oo 1 daqiiqo iyo 46 ilbiriqsi ka kooban. Filimkan, saaxiibayaal, duubistiisa ayaa socoto. Taariikhdiisa rasmiga ahayd xilliga la daawanayo weli laguma dhawaaqin, jahwareer fara badan ayaa ka jiro hadda. Laakiin tiimka filimkan iskale waxay ku dhawaaqeen in ay teaser soo bandhigi doonaan, taageerayaasha Naanina ay qanci doonaan 6da Agoosto ama 5 maalmood kadib. Markii 5 maalmood kadib ayaa la soo geli doonaa dhanka teaserada YouTube-ka. Naanina filimkan wuxuu ku matalaa nin qamarji ah oo awood badan, boqortooyada The Paradesi awoodna kula wareegi doona, saaxiibayaal. Raghav Juyalna filimka laadar ayuu ka yahay, Mohan Babu waa kula jiraa. Sidoo kale ninka lagu magacaabayo, gabadha lagu magacaabo Kayadu Loharna muuqaal kooban ayay ku leedahay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo hadda aan idin dhihi karo waa idinla soo wadaagi karaa, ninka lagu magacaabayo Ayushmann Khurrana, filimkii ay isla wadeen Sharvari Wagh, Sooraj Barjatya oo hogaamiyaha uu ka ahay, ugu dambeyntii filimkan waa lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Waqti xaadirkan hadda warbixinada aad dhegeysanaysaan, filimkan waa lasoo afjaray, si toos ayaana loogu dhawaaqay. Sidoo kale filimkan 27-da Nofembar sanadkan ayaa la daawan doonaa. Bisha 11aad 27-deeda Nofembar ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Ayadoo aan ognahay bisha December inay jam ay tahay, haddana dhammaadka Nofembar ayuu geystay Sooraj Barjatya. Muddo kadib ayuu Sooraj Barjatya dib ugu soo laaban doonaa dhanka tiyaatarada ama filim agaasimka. Ninkan odagaa waa berisamaad. Sooraj Barjatya director banaankiisa ku dhac waa berisamaadkii ah, directoradii sagaashameeyadii dadkii ka haray ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Haddana filimkan ayuu soo agaasimay oo marka horena Salman Khan ugu talagalay. Waan arki doonaa kolley, 27-da Nofembar ayaa tiyaatarada la saari doonaa filimkan. Ayushmann Khurrana iyo Sharvari Wagh ayaa isla wado, waana filim madadaalo dhammaystirana, saaxiibayaal. Waxaana lagu magacaabaa Prem, waxaa lagu magacaabaa Yeh Prem Molia. Yeh Prem Molia ayaa lagu magacaabaa. Magaciisa baa iska dhib badnaadee, laakiin magaciisa ayaaba noocaas ahaba, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.